Waa ayo qofka u horreeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowma alqiyaama? Nebigaa inoo sheegay sal Allah alay waali wasalam, ana awalu man tanshaqu canhu alqabru, anigaa u horreeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha isagaa ugu horreeya dadkii la aasay ee dhintay adduunka ka guuray ilmo nebi Aadan, Nebi Maxamed baa ugu horreeya soo bixi doona salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay markaasuu ku le, warhoy maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaas laysu dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan. Alle muxuu odhanayaa? Innaa naxnu nuxyii wa numiitu, annaga ayaa wax noolayna, annagaa wax dilna, wa ilayna almasiiru, xagga yagaa loo ahaanay, ahaanshuhu waa xagga yaga. Aayaha bani aadamku meeshuu ku soo ururayo waa xagga yaga. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, maalintaasi arladu way dildillaacaysaa, dadku way ka soo yaacayaan. Daalika xashrun calaynaa yasiir, shirinta dadka la soo shiriyo oo Ilaahay hortii la isugu keeno xabaalihii laga soo saaro arrin fudud weeye buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi, wanufika fi suuri, suurkaa la afuufi doonaa. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Marka la afuufo mise markiiba xabaalaha intay ka soo baxaan ayay dheeraynayaan oo degdegayaanoo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa xisaabtii ayay dadku u yaacayaan. Kuwii gaalada ahaa ee qabuuraha ku jiray, qabrigana lagu cadaabayay, munaafiqiintii ayaa hadli doona. Qaaluu, waxay odhanayaan, yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina, yaa weylanaa, hooggayo, yaa naga toosiyey hurdadii aanu jiifnay. Hurdo kumay jirnee qabriga iyo xabaasha ciqaab iyo cadaab baa ku haystay, laakiin marka loo eego hoogga iyo ba'a iyo cadaabka iyo ba'ayaalka ku soo socda iyo jahannamoo raamsan doonta ayaa marka loo eego waxa ku soo food leh, tani waxay noqonaysaa hasha ilalis. Hurdadan yare qabriga tii ku socotay way sahlanaanaysaa. Yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay? Haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, waa wixii Ilaahay ballan qaaday, ambiyaduna arrintaasi waa rumeeyeen, waa ka run sheegeen, waa arrin runa weeye. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal qayla ah iyo dhawaq keliya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun, sidaa marka malagu u dhawaaqo say u dhan yihiin agtayday ku diyaarsan yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa diyaar, bannaankaa la soo dhigay. Ilahay cadaaladiis. Falyawma laa tudlamu nafsun shay'a, maanta nafna wax laga dulmin maayo, waxaanay samayn oo la iman la saari maayo, waxay la timina.